Gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye, Mudane Maxamuud Jaamac Warfaa, ahna xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, ayaa markii u horreysay ka hadlay kulankii ay wada yeesheen labada madaxweyne ee Somaliland iyo dowlad deegaaneedka Soomaalida Itoobiya, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Mustafe Maxamed Cagjar. Gudoomiyuhu waxa uu kulankan ku sifeeyey guul u soo hoyatay labada dowladood ee jaarka ah, waxaana uu sheegay in kulankani uu wax badan ka tari doono caqabadihii dadka ka haystay isu socodka labada dhan. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu ka hadlay waxyaabaha lagaga wada hadlay kulankaas, islamar ahaantana diiradda lagu saaray, waxaanuu yidhi:
Oo Jimco ahayd uu madaxweynuhu u tegey Wajaale, iyaga oo ku kulmaya madaxweynaha dowlad degaanka Kililka Shanaad ee Soomaaliyeed. Runtii waxaynu maqli jirnay muddo badan oo maamulkan maanta Kililka Shanaad ka jira kii ka horreeyey cabasho badan oo mar walba dadka reer Somalilandna kaga timaada markay u gudbayaan dhinaca Itoobiya, Wajaale iyo meesha Haroobayska la yidhahdayo dhulkaa aad iyo aad bay uga caban jireen dadka. Dadka waa lagu xumayn jiray, dadka waa lagu baadhan jiray, dadka waa lagu tacadiyi jiray. Markaas safarkii shalay toole labada madaxweyne ay isku arkeen xagga soke ee Wajaale, infact wuxuu ahaa safar aad iyo aad u qiimo badan buu ahaa. Safarkaa waxaa ku kulmay labada xukuumad, labada dowladood, dowlad deegaanka Soomaalida Kililka Shanaad iyo Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynayaashooda iyo golayaasha wasiirada, golaha wasiirada ee halkaa iyo golaha wasiirada ee Somaliland, iyo dad ganacsata ah oo ka socda Somaliland. Aad iyo aad shirar doceedyo dhowrana waa la galay, ganacsigaa laga hadlay, waxaa laga hadlay oo kale wax wada qabsigaa laga hadlay, waxaa laga hadlay isu socodka, waxaa laga hadlay isdhexgalka, wax walba waa laga hadlay sidii ay loo fududayn lahaa. Dadkuna waa dad isku mid ah oo aan xaggan iyo xaggan aan kala lahayn, maamul ahaan ha ku kala duwanaadaan, laakiin dad ahaan waa dad is ah. Marka halkaa waxaa labada dhinacba uga soo hooyatay guul wax ku oola oo la taaban karo oo aad iyo aad u qiimo badan baan odhan karaa. Labada dhinacba way uga soo hooyatay. Somaliland madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi halkaa wuxuu ka soo hooyey guul la taaban karo, waayo barigii hore waxaynu eegi jirnuun xagga shishe, dhabtuna waxay ahayd halkayna khusaysa ee muhiimadda leh ee ah in aynu mar walba ka bilowno xidhiidhkeenna iyo isu socodkeenna iyo isdhexgalkeennu waa halkan Kililka Shanaad oo ah dadkeennii iyo dalkeenniiba ah. Markaa maantay taasi si wanaagsan oo la taaban karo ay u hirgashay. Marka infact anu waxaan odhan karaa safarkaas safar guul aan ku soo gabagaboobay ayuu ahaa. Bulshada Somaliland guda iyo dibadba haddaan u iftiimiyo safarkan, waa aniga hore kugu soo sheegay, ummadda waa lagu dhiibi jiray, tacaddi badan baa loo geysan jiray, waa la dhici jiray, waa la xidhi jiray, iyaga oo fiisayaal iyo baasaboorro Somalilandna sita oo fiisa Itoobiyana sita ayaa si allaalay sii la doono la yeeli jiray. Wax ganacsi oo hagaagsanoo ka dhex socday may jirin, wax isu socodoo ka socday may jirin, wax isdhexgaloo ka socday may jirin. Waana dalkii dad inoogu xigay, waana dalkeennii oo 30% dadka Somaliland halkaasay waxay degan yihiin Kililka Shanaad. Marka dee waa guul soo hoyatay maantaba haddii tii la dhameeyey, caqabadii meesha taalayna laga qaaday, oo labada madaxweyne isku afgarteen in laisu socdo oo ganacsigu isu socdo oo la isdhex maro oo la isdhex galo, waa guul soo hoyatay ayaan leeyahay.